Dalkeena Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la leh madasha samata bixinta mucaaradka, iyadoo kulankan oo ka dhacayo Villa Soomaaliya, iyadoo kulankan diiradda lagu saari doono qadiyadda guud iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaan la filaya kulankan kadib inuu go'aano adag oo ka qaato arrinta maamulka Israel ee ku dhawaaqeen ee ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan deg deg ah isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo maalinta beri ah ka dhacaya Villa Hargeysa. Madaxweynaha ayaan halkaasi ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo isha ay ku wada hayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan waxa uu ka dhihi doono xaaladda qadiyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faragelinta maamulka Israel ay ku sheegeen inay aqoonsadeen Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan gaar ah ugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si ay kaga hadlaan arrinka soo kordhay ee qadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, taas oo ka aadan maamulka Israel faragelinta Soomaaliya ku sameysay ah inay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tan iyo shalay gelinkii dambe bilaabay kulamo gaar gaar ah oo qadadka telefoonka oo kula yeelanayay hogaamiyaasha wadamada Afrika iyo wadamo kale oo khaliijka ku jira, kuwaas oo kala hadlayay qadiyadda guud iyo arrinka ku aadan ee soo korortay ee maamulka Israel ee faragelinta ku sameeyeen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haya khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeedinayo kulanka gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo uga hadli doono go'aanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaadanaysa maamulka Israel iyo hadafka guud iyo shacabka Soomaaliyeed oo waxaa go'aanka madaxweynuhu uu qaadan doono isha ku wada haya. Si kastaba ha ahaatee, madaxda talada heesa, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaanba iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka sameyn yihiin ilaalinta midnimada iyo mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midda dhuleed iyo midnimadeedaba, iyadoo ay si wada jir ah kaga soo horjeesteen go'aanka maamulka Israel ee ku aadan faragelinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyeen, taas oo ku sheegay inay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.